Maanta ninkii naga hayaa Netanyahu ahay ayaa Sunak ku qaabilay hoteelkii dowladda Ingiriiska ay u taqaanay hoteelkii argagixisada, laakiin hoteelkii argagixisada ay dowladda Ingiriisku taqaanay maanta waxaa ku marti qaadan ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Sunak. Waxaana arrintaas iyada naftigeedu ay noqotay dadka u dhashay wadanka Ingiriisku is-su-aal badan ay ka keenaan, ay dhahaan: "Warba gurigii 90-ka qof beerta noo lagaga dira mar qura?" Oo dowladda Ingiriisku ay tiri: "War gurigaan junuubta ku jirto oo dhanba waa hawaatoola argagixiso." Maalintaas maalin ay ahayd, maantana waa maalinoo maanta guriga qolada ku jirto qolo kale xasuuqoosaaho, macnuhu waa macno kale. Laakiin ha ahaadee, dad reer Ingiriis iyaguna ay taageen arrintaas dhama qabato. Balse waxaa cajiib noqday ku dhawaaqida dhinaca markay noqoto cadaynta la cadaysanayo in bini aadam nool oo jira la yidhaahdo waanu cirib tiraynaa, lacagtana diyaariyaa ku cirib tirayno reer Ingiriis.
Support from the minute this war began. I think the fact that you came to Israel tells us a lot. I said to President Biden yesterday that there's one thing more heartwarming than standing with Israel, it's standing in Israel. And the fact that you came here to do that is a very strong statement of support, which we deeply appreciate. Chancellor Scholz, who also visited here, called Hamas the new Nazis. He was right. You fought.
Xamaas waa ahee naasiyiinta cusub, laakiin Naazi inuu Naazi ku yiraa iyadana dhibaato kale ayay yeelatay iyo shaashad cusub oo dunida. Haddana waxaan arki karaynaa in hadduu Naazigii isagu dadka leeyahay Naaziyiin, bini aadamkii lagu yaqaanay Naaziyiin inay waa xasuuqeen la dhahay, intuu geysanayo ka badan uu 70 sano soo geysanayay. Waxaan dareemi karaynaa dunida Naaziyiinta in Xalane qeyb ay ka tahay. Haddii la yidhaah dadka aada la jirtaanne shaqaalahoodu culays kale ayay noqonay. Netanyahu ayaana iminka nimankii Xamaas ahay oo aqoonsanaya inuu yidhaahdo waa Naasiyiin, aana iyaga iyo ISIS in la wada cirib tiraa. Laakiin nimanka kale ee uu leeyahay Naaziyiin ee Xisbullah, iyaga naftigoodu waa raggii la dagaalamaya ISIS too taagnaay ISIS waanu cirib tiraynaa, isagana uu taagnaay diyaaradahaygu waxay duqeynayaan askarta Suuryaanka ah ee ISIS-ka cirib tiraya. Maantana waxay yihiin Naaziyiin qayb kale oo kamida. Laakiin waxaan dareemi karaynaa sheekadu inay noqoto wejigii shaydaanku ha ku yidhaahdo adaa shaydaan ah, waana arrin xaqiiqdii ka jirta oo uu taagan yahay Bariga Dhexe. Waxay doonayaan qolooyinkan inay u celiyaan casrigii jaahiliyada. Anigoo Netanyahu ah iyo adigoo Sunak ah oo imaal gashanayane, waxaan eriyadan Bariga Dhexe ka doonayaa inaan ka dhigo bulshada ilbaxday. Bulshada ilbaxda oo macnaheedu tahay bulshada wax xasuuqda oo qura ayaa ilbaxda, qolada kale waa xoolo, sidii horay wasiirkii gaashaandhigga Israel loogu sheego ah hadda in uusan wax bini aadam ah la dhaqmaynin. Waana xaqiiqooyinka iska jiro ay adag tahay dadka qaar inay ku dhahaan warniyo warka saas hawdhigin oo waxa waaye heerkaas lama gaarin. Laakiin waxa jiro ee dhabta ah ayaa ah in arintu ay sidaas tahay. Inaad u fahamto ay muhiim kugu tahay, maadaama maalintii koowaadba la yiri waxaani maaha bini aadan ee waa xoolo. Haddee xoolay hadii la noqdo qof bini aadan aad tirahdo xoolo, waxaad banaysanaysaa waxyaabaha aad u fara badan oo hadda waxaa la isweydiinaya iyo buuqaan jiro oo dhan ma imaan lahayn haddiiba aad ogaan lahayd in maalintii koowaadba lagu soo cadaysto bareerka iyo natiijada dhabta ah ee hadda loo socdo, iyada laftigeedu ah buuq kale oo cusub dunida gelaysa, oo in badan aad moodo in dunidu xoogaha madaxa ay ka meermeerayso xaqiiqdeeda dhabta ah inay wajahdo.